Waayahay, caawa waxaan ka hadlaynaa waa Preity Zinta. Oh Pretty, oh Priya Pretty, oh Pretty Priya Pretty, oh. Saxay ahayd. Oh Priya, oh Priya, oh Priya Priya, ha, saas ahayd. Preity Zinta, Preity hadan ka horena taariikhda ay dhalatay, waxay dhalatay bishii January 31-keeda 1975-kii. Inanta waxay kasoo jeedaa caylad la yirahda caylatu Rajput. Waxay ku dhalatay oo ku kortay gobolka Shimla oo isla gobol ka tirsan dalka Hindiya ah. Aabaheed iyo hooyadeed haddaynu u galno, aabaheed waxaa ahaan jiray ciidamada Hindiya, inkastoo nasiib daro inanta heerkeeda ay ku habsatay oo hooyadeed iyo aabaheedba iyagoo wada socda ayay shil galeen. Aabaheed halkaasi ku weyday, hooyadeedna waxay noqotay paralyze ama qof aan dhaqdhaqaaqi karin oo sariiryaal ah, dhulyaal meel odhan jira, haa, dhulyaal ayay noqotay. Inankii, inan iyo inan baa la dhashay. Inankii booskii aabihii buu bedelay, ciidan buu noqday. Iyadu markii hore waxbay iska baratay, waxbay iska baratay, xitaa ilaa college bay gaadhay. Xitaa markii u dambeysay waxay dhamaysay cilmiga cilmi nafsiga faldambiyeedka ayay dhamaysay. Waa aqoon-yahaneed ayaan odhan karnaa. Shirkadda Bollywoodka laakiin waxay kusoo biirtay 1998, inkastoo film hore oo Telugu ay matasho, Prince filimka la yirahdo, qof walbuu garanaya, Mahesh Babu ay kula jirto. Filimkaas filimkeeda ugu horeeyay, laakiin filimka 1998 ay matashay ugu horeeyay xagga Bollywoodka waxa weeye filimka Dil Se. Dil Se, ari janya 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 ari janya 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 miyaheeda heestii horta Shahrukh Khan caanka ahayd telefoonada caruuraha kusoo dhici jirtay, filimkaasi matashay. Filimkaas horta ma daawato. Filimkaas film inaba caad ma, inaba caad ma. Filimka haddaa daawo, film Hindi ma daawan. Filimkaas Maniishaa dadka qarxisa, wuu daba ordayaa, cilmigeedu fahmi waayayaa. Dee ilaahay qof wax qarxiyo nolosheedii baa saxeexday, Hoosland beri hore u dirtayoo waxba aan la joogin weeye, iyana way ka cararaysa oo ka cararaysa. Aakhirka adigu bambayada ku xidhan la yiri wadan soo qarxay, meel soo qarxay ayuu ka hor imanayaa. Markaasuu oranaysaa bamba igu xidhan, war hay soo dhawaan, war hay soo dhawaan. Markaasuu oranaya, de Manish xagaan kaaga hadhay, waa tegaysa maaha, deyna mari. Markaasuu ku dhegaya, huh, halkaasay Hoosland ku wada tegayaan. Filimkaas film caadi maaha, xanuun weeye. Filimkaas haddaba kusoo baxday isla filimka oo 1998 kii ahaa, waxay matashay filimkeedii caalamiga ahaa ee Soldier Soldier Mitti Patti Soldier Gaya. Filimkaas ay matashay hadda oo filimkaas dee caalam u qarxay. Alla, filimka maxaa heesa ku jira? Filimkaas film macaan wuu qarxay. Haddana maxay matashay? Waxay matashay filimkii Chori Chori Chupke Chupke, Salman Khan iyo Rani ay kula jirtay, uurkaha u yeelanaysay. Haddana filimkii kale ee Dil Liya Hai Bahar Ab Na Gaba Gagahna, filimkaasi haddana matashay oo filimkaasi waxaa Khan kula jirtay iyo Indhabulac Abukaate. Maxaa tirahda horta ninkaas? De filma aan la ilaawi karin ba matashay. Haddana Kabhi Alvida Naa Kehna oo Shahrukh Khan iyo Rani iyo kula jirtay, Abhishek Bachchan iyo. Haddana waxay matashay filimkii kale, ii sheeg, Veer Zaara, Main Yahan Hoon Yahan Hoon Yahan Hoon Yahan. Filimkaas haddana matashay oo filimkay gagaboobaya. Filimkaasna qisaan caadi ahayn baa xambaarsan yahay, naba caadi maa filimkaasi. Yani laba isjeclaa hadhowna iyagoo gaboobay, lagama sheekeyn karo. Haddana waxay matashay, ii sheeg, filimkii kale isoo xasuustay, barti waa xafisanahayaan mid waalan tahay. Haddana waxay matashay filimkii kale Kal Ho Naa Ho ee ahaa heesta ku tahay हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, चाहो है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है ज़मा कल हो न हो। Filimka jacaylka Saif Cali Khan kula jirto caadi maaha. Haddana filimkii Seef Cali Khan, haa, Seef Cali Khan buu ahaa. Seef Cali Khan qaybtiisa labaad kaa keena ah, Seef Cali Khan ay kula jirto, Salaam Namaste filimka la yiraahdo. Haddana filmo badan bay ku jirto oon caadi ahayn, dee ma soo tirin karno. Juun Barambar filimkaas laakiin ugu dambeeyey. Yacni intan waxay madashay gebigaba dhowr iyo 30 filin, dhowr iyo soddonkaasna Waxay ka mid noqotay adirshadaha kuwooda ugu awooda badan, waxay kaga saameyn badatay malaayiin dad. Haddaba asxaab badan waxay soo weydiinayeen inantan Preity ah iyo Rani Mukerji ma saaxiiba? Preity iyo Rani saaxiibo ma ahan, nasiib daro. Waanba waan jeclaan laha inay saaxiib yihiin, waa moodi jiraanba saaxiibo maaha. Oo Rani baa mar la weydiiyo, la yiri saaxiib baa tihiin. Waxaa jira si walba dadka waan uga dhaadhicin, anagu saaxiib ma nihin. Rani caloosha taagan, saaxiib ma nihin bay weliba goormay hadalkaa tiraanin ka dhacee waqtigii hiidku gaadhay. Rani Mukerji waxaa horta filimka Kal Ho Naa Ho baa Kareena Kapoor, Rani Mukerji iyo Preity Zinta ay xoogaa isku yar seegeen. Oo say isugu seegeen? Filimka waxaa loo sameeyey markii horeysa Kareena Kapoor. Kareena Kapoor ayaa filimka loogu talagalay, laakiin Kareena Kapoor ayaa yastay filimka, Karan yastay, waxba telefoonka qaban weyday, diiday, ma garatay? Markii dambe Karan muxuu sameeyey? Preity buu toos ugu dhiibay. Marka Preity iyo Rani, Karan waxaa u dhow mar walba Rani, laakiin markaas wuxuu la jeclaystay filimka in Preity ay filimka matasho. Dabadna sidii Preity u matashay filimka, filimkana waa kadee film caalamiya noqday, caalami yani film aan yani filimada ugu khatarsan buu noqday. Marka Rani iyo Kareenu maalin wada casumay Karan. Dabadeedna markaasuu su-aalo weydiiyo, markaasay yiri Kareena ma iska qoomaysa filimka, macnaa maadaama kuseegaad igu diiday? Markaasay tiri Kareena si xun, macnaa dee Kareena way yar kibir badanta, moogtahay. Markaasay iyadoo seero adkeynaysa, haydi waad Karan iga raaliha, waxaa lagu leeyahay xitaa sanado may wada hadlin. Macnaha Karan wuxuu ka xanaaqay Kareena sideeba ii yastaa, sidee telefoonka iga qaba, sidee igu dhigdhigtaa, sidee filimka igu diidaa ayuu ka xanaaqay, sanadeena wada hadlin. Markaasay jaaniska ka fadhiisay lahayd, Karan iga raali, waan ku raali gelin. Markaasuu yiri raali geli sidee? Filimka ma iska qoomaysa? Filimka saa u macaan, ma yaabta filimka suu laba qarxay, ma is qoomaysay? Xoogaa baa sadkaysa, laakiin markay daba tiri haa, filimku khatar weeye. Raanina halka ay ka tiri Karan waa uu ku xanaaqsanahayba, oo sabab oo waxaan kugu xanaaqsanahay dee anigaa saaxiibadaada qaaliga ah, adiga iyo Preity iyo aniga iyo adiga labadeena isku dhawaaye, sideebaad filimka xitaa ugu yaraan aad igu sheegi weyday oo odhan weyday filimkaasaan hayaayo Preity baan u dhiibaya? Yani kalsoonidaasaba ka dhaxaysay. Waan ku xanaaqsanay, weliba waxaan kasii xumaa bay tiri in aan qof kale ka ogaado, oo markaas waan cararay, kumaan sheegin, laakiin Amiir Khan garabkiisa ayaan ku ooyay. Wanigii habeenkii dhaweedna carab kusoo dhufan jiray, ma garanaysa, oo odhan jiray oo markay Amiir Khan ay xidhiidhka lahayd Rani ay u ooyeysay, uu lahaa maba ogeyn bade inuu Amiir Khan yahay garabka keliyaad ku eedid. Marka filimkan xoogaa isku yar seegeen. Marka waxaan uga socdaa Rani iyo Preity ma saaxiiba? Maya, saaxiiba maaho. Markaasayba dee laga garanaynaan wax saaxiibtinimaa ka dhexayn, ay ka xun tahay. Marka labaadna iyadaaba sheegto, tiri niyow anigii Preity dee saaxiiba ma nihin, meel kastana waan ka sheegnaa, anagu saaxiiba aan nahay ma jirto, anaga shaqaduba isugu kaya baxday filimka Chori Chori iyo filimkan Haare Dil Jo Pyaar Karega. Filimkaas labada film aan wada matelay, si macaan aan wada matalinay oo aan isfahanay, oo dadkuna ay yirahdaan way isku eegyihiin, si way isu soo shabahaan, si way isku luqad u yihiin. Intaasunbaa dadka ay u maleeyeen. Anaga saaxiibtinimo dee Preity naga dhexaysa ma jirto, yacni shaqadaas unbaan ku saaxiibtino, intaan shaqadayada qabsanayno baan saaxiib nahay. Talama heestii Piya Piya Ho Piya Piya ayay dee moodeen saaxiibtinimadii, caadi bay isaga dhaadhiceen inaan saaxiibo saxa aan nahay bay ku leedahay. Marka saaxiibtinimo haba yaraatay labadooda ka dhexaysa maba jirtaba. Talabaad Preity ayaa iyana Kareena ku tiri, Kareena waan ku mahad celinay maadaama filimka qaaliga aad diiday, gacanteeda markii dambeysana kusoo dhacay. Nasiibkeeda aada u wanaagsan qoftan, nasiibkeeda ayaa aada u wanaagsan. Filmadeedana ma soo koobi karno, waa filmo laakiin macaan oo wada garanaysaan oo wada xasuusantiin. Xagga nolosheeda kale Bobby Deol bay saaxiib yihiin, oo saaxiibtinimo caadi, qoftan cidna isma diidaan, qof iska bashaashada. Horta Preity nolosheeda kale haddaynu u galno, horta saaxiibtinimo qof ay isku wanaagsan yihiin xagga Bollywoodka, asxaab unbay wada yihiin, ilaa Bobby Deol iyo Salman, dadkao dhan waad aragtay, way iswada jecel yihiin, cidna isma diidaan, waa iska qof bashaashada. Hase ahaatee xagga nolosheeda khaaska, nin Shekhar Kapur ninkan la soo sheekaystay, sidoo kale ninkanayba guursan gaadhay oo muddo fara badan ay sheegsan ilaa 2015kii, oo Ness Wadia la yiraahdo. Ninkan waa nin taajira oo ganacsade ah oo aan inaba caadi ahayn, taajir taajir dhaafay buu ahaa. Hase ahaatee waxaa la yidhi heerkiisa ayaan iyada la rabin, oo markaa way kala heedheen. Hase ahaatee markii dib waxay guursateen ninka la yirahdo Johnny Goodenough. Waa ninka iminka ay xaas u tahay ama marwo u tahay, waxayna haystaan laba caruura ama laba mataana oo la kala yiraahdo Jaya Zinta Goodenough iyo JJ. Midna waxaa la yirahdaa Jay Zinta Goodenough, inantana waxaa la yirahdaa Jaya Zinta Good Enough, oo iyagu waxay degan imika Los Angeles. Inantan filimkeeda ugu dambeeyay waxaa filimkii June Brown Baraf, Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan iyo Bobby Deol baan mayna kula jirta. Bobby Deol bartay dadka isku dhow yihiin oo saaxiib yihiin. Marka halkaasay degan tahay iminka, Los Angeles bay degan tahay, Mareykan gabadhan. Laakiin waa gabadh iminka dee taajirada waxay uga baahan tahay dee Bollywoodka ma jirto. Waxaana lagu tiriyaa dirshadaha Bollywoodka soo maray kuwada ugu qaalisan. Bal adba qiyaasada filimadaas, bal Veer Zaara iyo Kal Ho Naa iyo Chori Chori iyo Kabhi Alvida Naa Kehna iyo iisheeg filimkii kale dee malaayiinkaa filin Kya Kehna iyo acdaa Salaam Namaste. Ma xuma, filmo macan bay soo matashay dirshada. Nasiib oo yeelatay, nasiib oo yeelatay. Filmo yar bay matashay, waqti yar bay ku jirtay, cirkaasi haddana gashay. Marka Preity Zinta halkaas ayaan inoogu soo koobayaa. Qoftii raanina waan rajaynaynaa ka qanacdeen. Saaxiibtinimo saxdii kama dhexayso, laakiin saaxiibtinimo shaquun baa ka dhexaysa. Aad baad umahadsantihiin. Waa inla socdaa, ila socda. Yaan kusoo xejiyaa?